Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada xubinta cayaaraha warka ee TV-ga Africa Cable TV. Qodobada aan idinkugu hayo aan barnaamijka intuu soconayo idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya kooxda Real Madrid oo farxad ka heshay Douglas Costa marka uu dhaawacmay, kaasi oo dhaawac xun soo gaaray, islamarkaana Bayern Munich wiilkaas uu ka baaqan karayo kulamada ay la dheelayaan Real Madrid iyo xolkiisa. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinayaa xubinta ciyaaraha mid ka mid a khadka dhexe ee kooxda Arsenal oo laga yaabo inuu u duulo xulka qaranka Germany, islamarkaana uu gebi ahaanba iskaga tago Emirates Stadium, kaasi oo lala rajeynayo in uu aadsado horyaalka dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale idinkugu soo gudbinayaa Mesut Ozil oo xulka Germany aan dheeli karin kulanka ay lawada dheelayaan xulka qaranka England. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa horyaalka kala sareynta Premier League oo aada u xiiso badan, kaasi oo aada looga hadalhayo, isla markaana ka mid ah horyaalada dunida loogu jecelka badan yahay marka la daawanayo. Kooxda Manchester United oo kaalinta lixaad ka soo baxday, kaalinta shanaad timaaday, islamarkaana doonayso kaalinta afraad inay tagto. Arsenal oo sidoo kale iyaduna dhibaato ku qabto kaalinta lixaad ayaan idiin soo gudbinayaa yaa ku dhammaysan karayo kaalinta afraad ilaa koowaad ee horyaalka kala sareyntiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale inta ayaan idinkugu soo gudbinayaa xubinta ciyaaraha warka ee u diyaargarooba asigoo dhammaystiran. Mar kale isla arag wanaagsan daawadayaasheenu meel walba ay joogtaan. Markana aan idiin soo qabto xubinta ugu horeyso aana soo qaadanayo waa Douglas Costa. Douglas Costa oo ah khadka dhexe kooxda Bayern Munich, xulka Brazil u dhashay, islamarkaana ah midka aadka looga cabsida qabo in uu horyaalka Champions Leagueaha, tartanka horyaalada Champions Leagueaha uu la qaado xulka Bayern Munich. Kooxdiisa Bayern Munich ayaa walaac ka muujinayso in wiilka heerka caalami uu aada uu kaga maqnaado kooxdiisa, islamarkaana kooxda Real Madrid ayaa cabsi ka qabto in ninkaasi uu dib ugu soo laabto. Laakiin Douglas Costa oo dakhaatiirta ku sugan Bayern Munich sheegtay in marnaba uu aan u diyaar garoobi karaynin kulanka xiisaha badan ee quarter finalka Champions Leagueaha, kaasi ay la dheelayaan kooxda Real Madrid, taasi oo lagu sheegay wiilka inuu qalin mari karayo. Sidoo kale wiilka ayaa fursad u helin in xulkiisa Brazil uu la safto. Douglas Costa oo arrinkaa ka hadlay oo warbaahinta u sheegay ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu xumahay in xulkayga aan la safan waayo. Sidoo kale waxaan walwal ka muujinayaa in kooxda Real Madrid ay fursad u hesho khadkaasi dhexe, islamarkaana Toni Kroos ayaa ka mid ah dadka khadka dhexe ku wareerin karaya." Kooxda Chelsea oo haysata hogaanka Premier League, islamarkaana ilaa haatan laga fujin laayahay, ayaa warkeedu aada usii weynaanayo, islamarkaana lagu tilmaamay kooxda kaliya ku guuleysan karto in ay tahay kooxda Chelsea, ayaa aada u doondoonayso wiilka lagu magacaabo Bakayoko, kaasi oo u dheela AS Monaco, islamarkaana kasoo muuqday horyaalka Ligue 1-ka. Bakayoko oo ah khadka dhexe koox xulka ee kooxdiisa, islamarkaana safka koowaad AS Monaco ah, wiilkaasi ayaa aada looga jecelka badan yahay, qof walba cayaari fiirsado in uu eegto cayaartiisa. Bakayoko ayaa kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Premier League iyo kuwa kale aada u doondoonayay. Kuwa doondoonaya ayaa waxaa ka mid ah kooxda Manchester United, Chelsea iyo sidoo kale Juventus. Ugu dambeyntii Chelsea ayaa heshiis afka la gaartay weeraryahanka iyo qadka dhexe ee kooxda AS Monaco. Wakiilo ka tirsan kooxda Arsenal ayaa booqday stadiumka ay ku wada dheelayeen kooxda Manchester City, isla markaa kooxda AS Monaco ka soo harsiisay quarter finalka inay usoo baxdo Champions Leagueaha, kaasi goolkii ay kooxdiisa ku badisay ninkii u dhaliyay ahaa. Bakayoko oo aada loo jeclaystay ayaa haatan Chelsea ugu dambeyntii wiilkaasi 22 jirka heerka caalami qaadatay. Wiilka.
Ayaa bedel u noqday, islamarkaana fursad u helay in looga yeero xulka Faransa, maadaama Paul Pogba uu dhaawac weyn uu gaaray. Bal markana haddii aan eego Antonio Conte iyo Costa wax dhexmaray. Diego Costa oo mar uu la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in Diego Costa ay ka go'neyd inuu kooxda gebi ahaanba iskaga hayaamo, taasi oo keentay in Antonio Conte isku dhiciisa, isla markaana kooxda Real Madrid ay aada u doondoonaysay. Atletico Madrid ayaa wiilkaasi ku laaban rabay, islamarkaana Diego Simeone ayaa in badan ay wada sheekaysteen macalinkiisii hore. Diego Costa ayaa sheegay: "Anigu waxaan doonayay in aan ka tago The Blues, laakiin way iga go-an tahay in The Blues aan ka tago." Diego Costa ayaa kooxda Chelsea waxtar weyn kusoo kordhiyay, asigoona uu dhaliyay xili cayaareedkan 17 gool, ka mid ah ciyaaryahanada aadka loo jecel yahay. Antonio Conte ayaa wax laga weydiiyey wiilka ayaa dagaalkiisu aada u fudud yahay, isku dhaciisana aada u fudud yahay, xanaaqa badan ee Diego Costa. Diego Costa waa ciyaaryahan wanaagsan, waana cayaaryahan gool dhalintiisu aada u wanaagsan tahay, waxauna ka mid yahay ciyaaryahanada aan sida weyn aan u jeclahay. Marka uu dheelayo kubadda waxa uu yahay mid aada u fiican, laakiin waxaa ka tambadinayo xamaasadiisa iyo xanaaq oo aan la tirokoobi karaynin. Antonio Conte ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta kadib markii isku dhacoodu aada u xumaaday. Wiilka ayaa haatan la rajaynayaa inuu iskaga duulo kooxda Chelsea, sidoo kalena uu aadsado Atletico Madrid iyo weliba kooxda ka dhisan horyaalka Shiinaha. Bal markana Ozil xaalkiisa haddii aan idiin soo qabto. Ozil oo ah qadka dhexe Arsenal iyo weliba xulka Germany. Ozil ayaa aada ugu soo muuqday sanadkan horyaalka Premier League, sidoo kalena ka mid ah khadka dhexe ee dunida loogu jecelka badan yahay. Mesut Ozil ayaa haatan walaac laga muujiyey xulkiisa England kulanka saaxiibtinimada ay wada dheelayaan xulka qaranka England iyo Germany in uu dheeli karaynin dhaawac soo gaaray awgey. Sidoo kale Ozil ayaa arrinka Turki wax laga weydiiyey. "Turki anigu keliya waxaan u aaday in aan inan ka soo guursada mooye, laakiin uma aadin in aan waayo ciyaareed aan kala soo sheekaysto. Way jiraan wakiilo ka tirsan kooxda Fenerbahce ee dalka Turkiga ka dhisan in aan wada sheekaysanay, laakiin go-aankayga ayaa ahaa mid aada iskaga wanaagsan." Laakiin kooxda Arsenal ayaa usoo bandhigtay heshiis kale, taasi oo lacag kugu kordhinayso, misna diiday. Ozil ayaana haatan laga walwalayaa in uu aadsado kooxda ka dhisan horyaalka dalka Turkiga ee Fenerbahce lagu magacaabo. Arsene Wenger oo jamaahiirta Arsenal aada u nacday, islamarkaana ku qasbeen inuu iskaga tago, laakiin Arsene Wenger West Brom kulankii ay wada dheelayeen 3-1 looga soo adkaaday ayo waxa uu sheegay in kooxda Arsenal ay ka go-an tahay kaalinta afraad in ay ku guulaysato. Kooxda Arsenal ayaa rabto markeedii 20aad ama 20 sano oo xiriir ah tartanka Champions League inay usoo baxdo. Everton ayaa sidoo kale rabto in ay markeedii ugu horeysay ay afarta sare ku dhamaysato tan iyo 2004-tii ilaa 2003-dii shantii. Arsene Wenger ayaa haatan la sheegaya go-aanka uu mustaqbalkiisa ka qaatay, islamarkaana warbaahinta inkastoo loo soo bandhigin, hadalhaynta ayaa muujinaysa inuu 2 sano xiriir ah uu la sii joogayo kooxda Emirates Stadium ka dhisan carayga dalka England, London. Guud ahaanba xubinta ciyaaraha warka anigoo Maxamed Axmed Diiti idiin soo jeedinayo waanaginta. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo.